Balweyta Cali Xasan waxay iskula qaadatay shirarkaa kor ku xusan magacyadoodu in laga bilaabo maanta Xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire si bug iyo miisaan leh, cuud iyo codba ay ku taageerto, insha Allah bilahi kariim.
Waxaa maanta shir ugu soo xidhmay magaalada Abdaal beesha Cali Xasan Xasan Jibriil, shirkaasoo qaybtiisii hore ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Cali Xasan ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan iyo qodobo. Qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen in beesha loo sameeyo laba guddi oo ka shaqayn doona dhaqanka iyo siyaasadda, iyo sidoo kale in musharaxa golaha wakiilada ku matali doona beesha Xasan Jibriil uu noqon doono musharax Axmed Cabdi Axmed Axmed Shire. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana akhriyey baaqa Cabdikhaaliq Cismaan.
Guud ahaan labadaa shir oo Tawfiiq 1 iyo Tawfiiq 2 magacyadoodu kala ahaayeen, qodobka koowaad waxaa la isla qaatay in Beelweynta Cali Xasan loo sameeyo guddi dhaqan oo wixii dhaqana lafagurkeeda iyo ka shaqayntiisa loo igman doono, insha Allah billahi kariim. Liisku waa magacyadu waa sidan: Caaqil Maxamed Diiriye Xirsi, Cartan Ismaaciil Bulaale, Cabdilaahi Yuusuf Cige, Faarax Cawad Cige, Aadan Faarax, Mustafa Cabdiraxmaan, Cali Cawil, Cali Cawil Cabdilaahi, Xasan Maxamed Cabiid. Sideedda oday oo caaqilku u horeeyo waxaa maanta laga bilaabo lagu soo hagaagi doonaa wixii dhaqana, insha Allah billahi kariim. Qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu noqday Beelweynta Cali Xasan in loo sameeyo guddi siyaasadeed oo wixii masiirigaa ee masiir siyaasadeed ah ka tala bixisa, iyagoo marjacna ka dhigan doona odayaasha dhaqanka, insha Allah billahi kariim. Guddida liiskoodu: 1, Maslax Xawaale Cige; 2, Mukhtaar Cabdi Ibraahim; 3, Faysal Xariir Maxamed; 4, Cabdirasaaq Ibraahim Xirsi; 5, Jaamac Cabdilaahi Faarax; 6, Saleebaan Faarax Cawad; 7, Cabdiqaaliq Cismaan Maxamed; 8, Axmed Yuusuf Yaasiin; 9, Cabdicasiis Xasan Maxamed. Sagaalka xubnood een halkaa ku shaaciyey magacyadoodu waxay, insha Allah bilaahi kariim, Beelweynta Cali Xasan u igmatay wixii masiir siyaasadeed haddii Ilaahay ka dhigo in ay iyagu lafaguri doonaan haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad oo ah ujeedka iyo gunaanadka shirku ee shirweynahan Cali Xasan ee magaalada Abdaal maanta ka dhacay, Beelweynta Cali Xasan waxay iskula qaadatay shirarkaa kor ku xusan magacyadoodu in laga bilaabo maanta Xildhibaan Axmed Cabdi Axmed Shire si bug iyo miisaan leh, cuud iyo codba ay ku taageerto, insha Allah bilahi kariim, ee doorashada 2026-ka ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale Beelweynta Cali Xasan ku caddaynaysa in murashaxoodii Cabdiraxmaan Yuusuf Yaasiin hadhay sifada. Wargelin dhammaan daneeyayaasha siyaasadda beelaha wadaage: waxaanu ku wargelinaynaa in laga bilaabo maanta oo bishu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2025-ka, aqlabiyaddii Xasan Jibriil ay isku raacday Axmed Cabdi Axmed Shire inuu yahay xildhibaanka aqlabiyadda beelweynta Xasan Jibriil, Cumar Xasan iyo Cali Xasan oo wada socda oo Xasan Jibriil. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cabdigaryare iyo Cabdicasiis Xasan oo ka hadlay ajendaha shirkaasi.
Ninkan odayga ah ee maanta aynu u sacabinaynaa, Axmed Cabdi Axmed Shire, muddo waxaan aqaanaa ku dhow dee dhowr iyo toban sano. Nin kaga munaasibsan oo maanta in loo bakhaanbakho kaga munaasibsanna inaanu jirin bay la tahay. Waa nin akhlaaqiyan dhisan, xigaalnimo dhisan, waa nin aad u tol jecel intaan aqaano, aqoon ahaan dhisan. Ninaynu maanta dooranno oo aynu cid ku doorsan karna hadduu halkaa soo istaago ma jira bay la tahay. Su-aal baan laakiin qabaa. Axmed haddii maanta, allahuma salli calaa Maxamed, wixii ka dambeeya ay cidi u timaado, ergo culculisi u timaado, odayaal u yimaadaan oo lagu qasbo inuu tanaasulo, tanaasulkaa bal wuxuu ka qabo Inaanu ballanka bax aanu samaynay, inaanu arrinkaa aynu kala doorashaynu samaynay cad, kala doorasho cad baynu samaynay. Waxaynu doonnaa aynu ku salayno kala doorashadeenna inaanu inagaga baxayn waa su-aasheeda taagan. Sida kale laakiin waa nin macquula, waa munaasib inaynu doorannaa.
Sheekh Dirir baa wuxuu yidhi qofku siiyo, qof maalku siiyo waxa ka muhiimsan qofku siiyo qadarin. Qadarintu iyo ixtiraamku wax ka qiimo badan maal kastoo lagu siiyo. Labada inan sidii hore nugu sheegnay, mid wuxuu qadariyey oo uu ixtiraamay oo si tolnimo iyo dadnimo iyo nasannimo ku jirta u ixtiraamay mada dooda Cali Xasan, ama ha guuldaraysto ama ha guulaystaan. Nina iyo 6 bilood iyo 7 bilood habeen iyo maalin meel madow taagna oo la dagaalamay isaga iyo intii la socotay. Waana tii 2005-tii dhacday oo Faysal sameeyunba ay ahayd ayay markaan ku qabso ku qaadmaysi ahayd.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Yaasiin oo musharaxnimadii dib ugu soo celiyey Axmed Shire oo hore ugu tanaasulay beesha Cali Xasan.
Shanaad, bishii toddobaad 5-teedii 2025, goob sidan oo kale odayaal badani joogaan ayaa Xildhibaan Axmed Cabdi Shire wuxuu iigu wareejiyey aniga aqlabiyadda Xasan Jibriil saan u noqdo xildhibaan matela dhammaanba beelaha Dan Wadaago oo markaa Xasan Jibriil ay lahaayeen. Maalintaas aad baan ugu mahadnaqnay Axmed Shire. Taariikhda sidaas ahayd uu Axmed Cabdi Shire uu aniga iga dhigay inaan noqdo aqlabiyaddii Xasan Jibriil ee u tartami lahayd booska Dan Wadaago, saa u noqoto xildhibaan uu Dan Wadaago ay leedahay. Waxaan maanta si la mida, maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad, 16-kii bishii sagaalaad, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad, waxaan ku wareejiyey aqlabiyaddii Xasan Jibriil Xildhibaan Axmed Cabdi Shire inuu ku matalo noqdona islamarkaana musharax ku matala dhammaan beelaha Dan Wadaago golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhici doonta sida la filayo 2026, annaga oo uga dhigayna sadcelin, islamarkaana aan iloobaynin abaalkaa, maxaanku idhahdaa, hore nagu galay. Qodob kalena waxaan odhan lahaa, bahashan siyaasaddu way wajiya badan tahay, marba dhan baa loo akhriyaa. Nin reer Berberaah oo, maxaanku idhaahdaa, ahaa nin, maxaanku idhahaa, aad iyo aad aqoon badan u leh, South Africa ka yimid, ayaa wuxuu yimid Berbera. Waa xilliga Ingiriiska. Berigaa Ingiriiska waxaa badhasaa baa joogay ama maxaanku idhahda governor wax loo yaqaan baa joogay Berbera oo kii lagu ahaa dowladda Ingiriiska oo markaa gumaysanaysay Jamhuuriyadda Somaliland, ama waxaa loo odhan jiray British Protectorate. Ninkii DC-ga ahaa ee meesha joogay ayaa waxaa ku soo baxay nin suldaana oo isagu aanu ogeyn meeluu ka yimid. Deeta go'aan kasta uu soo jeediyaba waxaa la yidhahdaa suldaankaa diidey. Go'aan kastoo kan waxaa la yidhahdaa barsaab dee suldaankii baa diidey. Markii dambe uu yidhahda suldaankan go'aan kastoon soo jeediyo diidii ii keena. Ninkii baa loo keenay. Ninkii wuxuu noqday nin South Africa ku haystay dukaan hiliblaah. Dabeetna saa u eegay buu yidhi, "Butcher to the king, it's a high jumping," buu yidhi. Hilible ilaa, maxaan ku idhahdaa, king inaad boqor noqotaa waa booto dheer. Wuxuu yidhi ninkani waa nin khatara, xalkiisana loo heli maayo, ha loo diro Ingiriiska, Britain ha loo diro si dee loola soo xaajoodo. Waa nin ka horreeya uu noqday South Africa joogay, wax badan la fahansan. Dabeetna markii diyaaradda uu fuulay, inan dee air hostess ahayd diyaaradda ka shaqaynaysay waxay u dhiibtay joornaalkii la akhriyey. Ninkan Ingiriisiga uu ku hadla laakiin ma qor yaqaano mana akhriyo, laakiin si fiican buu ugu hadlaa. Warqaddii waxaa kale u dhigay, xagga kale u qabtay. Markaasay ku tidhi, warqadda si kale sida kale seer, warqadda sida kale u qabsa sida caadiga ah. Wuxuu ugu jawaabay, "Every clever man can read up and down." Marka waxa macnaheedu yahay nin kastoo xariifi baasha kor iyo hoos buu u akhriyaa, ma kala jecla. Haddii san loogu dhigayo, haddii san loogu dhigo iyo hadda si looga dhigo, ma kala jecla. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda in ay, maxaanku idhahdaa, waddo u samayso iyadu siyaasad markaa taagan ama policy dad badan leeyihiin, waa inay ogaadaan inuu jiro challenge kale ka hor iman kara ama waddo kaloo laga bixi karo ama exit kaloo laga bixi kara inuu jiro ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay maanta arrinkan wuxuu ka dhigan yahay Every clever man can read up and down.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Cabdi Axmed Shire oo u mahad celiyey beesha Cali Xasan iyo guud ahaanba Xasan Jibriil oo ku matali doono golaha wakiilada doorashooyinka dhici doona 2026-ka ee fooda inagu soo haysa.
Waxaan laakiinse idiin taabanayaa, anigu halkan maanta aan joogo waxaan ku soo gaadhay, Ilaahay mahadiha ka gaadhe, waxa weeyaan dadkayga intaan Berbere kula noolaa, intaan la shaqaynayey, intaanu isnaqaanay, intaanu ku kulannay Hargeysa, ayaa intaba waxa ay ka mid ahaa dhalinyar ila mida iyo qaar iga waaweyn oo lahaa iyaguna hanka siyaasadda inay reerka Xasan Jibriil ku hogaamiyaan, wadaage ku hogaamiyaan, kuna horumariyaan reerkeenna. Ilaahay wuxuu qadaray inaan dhalinyar fara badan oo iyo mas-uuliyiinba intaan la fadhiisto aan ku soo qanciyo doorkaas aniga ayaa inoo metelaya, aniga doorkaa isii, walaaltinimo igu sii, inaadeernimo igu sii. Wadatashi fara badanna waxa ay Ilaahay igu guuleeyey inaan soo istaago oo aan yimaado. Kaga duwanay, anigu Berberaan deganahay, gobolkan deganahay, Laasadaca waan deganahay, Abdaal baan deganahay. Anigu waxaanay qof gobolkii jooga, waxaanay qof ka soo shaqeeyey caafimaadka, tuula tuulaan uga soo shaqeeyey, oo halkaa markaan ka baxay een Geeri tago ilaa Bulaxaar ilaa Boodaale ilaa halkaasaan ka soo baxay oo Fuuqdoofaar baan ka soo baxay oo tuula tuulo ayaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxbarashadan ka shaqeeyey. Abdaasha aynu maanta joogno waxaan ka shaqaynaya in ka badan 10 sannadood waan caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda ka shaqaynayay. Tuulooyinkeenna waxaan xogogaal u ahay beeraleyda, waxaan xogogaal u ahay xoolo dhaqatada. Waxaan tegey Girni iyo maxaa la yidhaahdaa biyo fadhiisinka iyo go'da weyn. Waxa weeyaan nin maanta dhulka aan garanayno miyihi, waad iiga gamaysaan, nin aqoontiisii wato ood ku kalsoonaan kartaan, nin idin meteli karaya, nin aad maxay tooley ku aamini kartaan xadhiggiinna. Iguna soo duceeya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.